Haddaba qofkan aad ujeedaan waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaay qof waalan. Wuxuu la xiriiri jiray jinka. Wuxuu ku geeriyooday musqusha dhexdiisa ayaa lagu dhex ceejiyey. Maxayna tahay sababta loogu tilmaamay ninka inuu yahay qof waalan? Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Gaurav, waana qiso cabsi badan. Haddii aad tahay dadka jecel qisooyinka cabsi cabsida leh, kusoo dhawaa muuqaalka. Adiga ayaa maanta muuqaalkan kugu talagalay in aad daawatid bilow ilaa iyo dhammaad muuqaalka la soco. Qisadeena waxaan ku bilaabeynaa Gaurav. Gaurav wuxuu u dhashtay dalka Indiya. Haddaba Gaurav waxbarashadiisa dugsiga hoose kan dhexe wuxuu kusoo qaatay dalka Indiya. Waalidiintiisa waxay la rabeen Gaurav inuu noqdo qof pilot ah. Kadib waalidiintiisa waxay go'aansadeen wiilkooda inay u diraan Maraykanka si waxbarashadiisa xagga oo ugu dhammaysto. Haddaba Maraykanka markii loo soo diray Gaurav, waxbarashadii markii Maraykanka oo ka bilaabay si uu u noqdo pilot, dhalinyaro badan ayaa jira oo iskoolaadka iska baranaysaan oo asxaabo ah oo hal meel aad wada degaysaan. Gaurav wuxuu yeeshtay saaxiibo badan, wuxuu ahay qof asxaab badan leh. Guriga habeenkii markii laysku wada imaado oo la wada baashaalo, kadibna dadka dhan way wada seexan jireen oo Gaurav keligiisa ayaa u dambey jiray. Wuxuu ahay qofka ugu dambeeyo oo seexda ayuu ahaa jiray. Maalmin maalmaha ka mid ah Gaurav iyo asxaabtiisa waxay ijaarteen guri. Guri ayay wada degeen asxaabtiisa iyo asiga. Kadibna guriga markii la wada degay, sida loo baashaalayay oo waqti loo qaadanayay, kadib asxaabtiisa way wada seexdeen oo waqtiga hurdada ayaa la gaaray, way hurdeen. Laakiin Gaurav hurdadii wuu ka daahay, waqti dheer ayuu soo jeeday oo waqtigana uu yahay waqti oo shanqar badan aanan jirin oo waqtiga jawiga oo degan yahay. Codad guriga dhexdiisa ka dhex yeeraya ayuu maqlay Gaurav. Haddaba codadkii ayuu dhegta la sii raacay Gaurav sidii oo u socday ugula raacayay. Kadibna codkii wuxuu tagay musqusha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Musqusha albaabkeeda markii oo furay, sidaas oo usii furayay, codkiina musqusha dhexdeeda ayuu kasii yeerayay. Albaabka markii sidaan u furayayba wuxuu arkay hoos xoog ku maraya hortiisa, wixiina wuu waayey. Wuu naxay Gaurav, wuu argagaxay. Markii hore wuxuu isdhahayay asxaabtaada ayaa mid ka mid ah soo jeedo, asiga ayaa musqusha inuu ku jiro laga yaabaa. Asigoo weli aanan aaminsaneyn waxaan inay wax jira yihiin ayuu wuxuu usoo laabtay saaxiibadiisa, asxaabtiisa kale, si uu iskaga hubiyo in ay iyaga ay ku ciyaarayaan. Markii oo u imaadayna asxaabtiisa oo wada fiiriyey kulligooda, waaba kuwa hurdada meel dheer u marayso oo dad iska hurda ayaa u imaaday oo hurdada meel fiican u marayso. Habeenkaas asigoo aad u fajacsan ayuu haddana iska qarsaday wixii oo arkay habeenkaasi. Haddana asxaabtiisa markii subaxda la gaaray lama wadaagin oo Gaurav wuu ka aamusay, asxaabtiisa uma sheegin. Haddana markii la gaaray habeenkii labaad, dadka ugu dambeeya ayuu ka mid ahaa jiray markii la seexanayo. Gaurav asigoo cunto rabo inuu karsado qaybta kushiinka ayuu tagay. Kushiinka markii oo tagay, codkii camal ayuu maqlay. Walba oo meesha codka uu ka maqlay. Haddaba asigoo raashinkiisa iska karsanayo ayuu habeenkii labaad haddana wuxuu ka maqlay codkii oo kale. Haddana wuxuu arkay hoos. Markii dambe raashinkii ayuu soo qaatay, meel ayuu fadhiistay asigoo raashinkii cunayo. Haddana gadaashiisa sidii qof wax taagan camal oo nooga neefsanayo camal ayuu dareemay. Gaurav wuu argagaxay oo raashinkii ayuu dhaqsi ku cunay. Haddana wuu ka tagay meeshii, wuu cabsaday oo raashinkii ayuu cunay, kadibna wuu seexday. Habeenkii labaad xataa lama uusan wadaagin asxaabtiisa, keligiisa ayaa asiga isku koobay cabsida iyo waxyaabaha oo dareemayo. Haddana habeenkii saddexaad sidoo kale wuxuu maqlaya codad, cunug yaroo ordaayo ayuu arkaya. Markuu bursada cunugii wuu waynayaa, yacni hoos ayuu arkayaa codadkii oo ilmaha maqlaa. Ugu dambeyn ninka asigoo cabsida ay ku zaa'iday ayuu wuxuu u sheegay asxaabtiisa kale. Asxaabtiisa way argagaxeen oo wax ku cusub ayayba ahayn, asiga wax caadi ayuu u maleynayay. Markii dambe ayaa waxay dhaheen gurigan qofka naga ijaaray ayaan weydiinaynaa. Qaarkooda qaar ka mid ah waxay dhaheen haddii qofka aan weydiino runoo ma sheegaye ee aan weydiino dadka jiiraanka ah oo deriska ah ayaan weydiinaynaa. Way soo wada baxeen, waxay weydiinayeen dadka gurigaas u dhawaayay. Ciddii ugu horreysay ee weydiiyeen waxay ugu jawaabeen idinka waxaaba tihiin dadka gurigan markii ay imaadeen muddo deganaaba tihiin, waan la yaabanahayba dheheenba oo gurigan mar walbo dadka imaado way ka carari jireen. Asxaabtiisa Gaurav waxay ogaadeen in ay ma aragtay meeshan wax ka khaldan yihiin oo guri caadi ah inuusan ahayn oo yahay guri la degan yahay. Waxay go'aan ku gaareen inay guriga ka guuraan, way isku waafaqeen. Laakiin Gaurav wuu diiday oo guriga inuu ka guuro, keligiisa ayaa go'aansaday inuu guriga kusoo haro. Asxaabtiisa waxay dhaheen waxaan wax oo bini'aadam ma ahan, guri lama degnaan kartid, waa inaad na raacdaa, naftaada halis gali karto. Gaurav go'aan wuxuu ku gaaray inuu gurigaas oo degnaado oosan ka guurin. Haddaba waxa xigi doona muxuu yahay?
Haddaba Goorof go'aankaas ayuu qaatay, kadibna sidaas ayay ku kala tageen. Gurigii ayuu kusoo laabtay keligiisa. Sidee noqon doontaa keligiisa habeenka ugu horeeya gurigaas oo seexanaya? Habeenka ugu horeeya ayaa la gaaray. Haddaba habeenkaa way ka duwaneed habeenada kale. Oo habeenkii markii la gaaray oo waqti dhexe oo waqtiga codadka oo maqli jiray, waxaa bilaawday in codadkii oo maqlo, kadibna hortiisa in uu arko alaab taalo in lasoo ridaayo, sida buugaag meelo safan oo kale, meelaha buugaagta la saarto oo kale. Buugaagta ayaa mid mid loo soo ridayaa. Oo Goorof wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan idin arko, yaa tihiin, maxaad rabtiin? Soo iyaga caalamkooda gooni, caalamkeenana gooni, iskuma soo gudbi karno. Caalamul jinni yaa la dhahaa caalamkaas, walciyaadu billaah. Soo xijaabaa noo dhexeeyo. Habeenkaas gudaheeda wuxuu arkaa cunug yaroo kasoo baxaayo qol, asigoo orda haddana qol kale ayuu galayaa. Markuu Goorof furo qolka, qofku ma jirto everywhere. Wuxuu go'aansaday inuu koorso qaato oo 2 sano ah oo ku baranayo cilmiga waxyaabaha sida jinka iyo waxyaabahaas ayuu waxbarasho u galay. Haddaba 2 sano kadib wuxuu kusoo baxay, shahaado ayaa la siiyey inuu yahay qof oo waxyaabahaas yaqaano oo baaritaan oo ku samayn karo. Kadibna wuxuu bilaabayba inuu ku shaqeeyo. Waxaa loo soo wici jiray guryaha qaar si oo uga baaro gurigooda hadday kaga shakiyaan inuu wax degan yahay oo kale. Goorof ayay u wici jireen. Kadibna shaqadiisa waxay ahayd inuu gurigaas ka baaro haddii ay ku jiraan jin. Kadibna Goorof wuxuu kusoo laabtay dalkiisa hooyo. Waa nin caan ah oo laga yaqaano caalamka oo dhan, oo barnaamijyadan oo guryaha dadka looga baarayo inay guryaha wax degan yihiin ayuu caan ku noqday. Kadibna waxaa jiri dalka Indiya barnaamij oo yacni looga qaban jiray TV. TV-gaasna barnaamijka lagu qaban jiray Goorof ayaa lagu soo daray. Kadibna barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij cabsi ah.
Oh God, what am I doing? Who's here?
Barnaamijkaasna heer waxaa la gaaray qisada Goorof oo qabsan doonto in barnaamijkaas loo wada xero oo TV-ga laga soo deyn jiray ayaa wuxuu ahaa in ay raadiyaan magaalo ama meel oo lama degaan ah oo guryo ku yaalo oo dadka ay ka guureen. Kadibna guryahaas inay tagaan, kaamirooyin inay qaataan, kadibna ay kasoo duubaan habeenkii waxyaabo ka dhacayo meelahaas. Iyagana waxay isku dayayeen inay kasoo duubaan dhacdooyinka ka dhaco habeenkii meelahaas oo kale, waana meel lama degaan ah. Haddaba gabar ka mid ah gabadha oo Goorof oo barnaamijka la wado ayaa meesha inay tagto ayay habeen waxay kasoo duubaysaa muuqaal cabsi iyo argagax leh iyo codad iyo waxbay maqlaysaa. Muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa muuqaalkii barnaamijkan dhanba lagu soo wada xiri doono, oo barnaamijkan dambo dib looma qaban doono, oo barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu dambeeyey ay soo deeyaan Goorof iyo tiimkiisa, oo wax laga argagaxo oo aad looga cabsoodo. Kadibna barnaamijkii sidaas ayaa lagu kansalay oo dib damba looma soo sii daanin. Reer ayuu yeeshtay oo wuu guursaday. Xaaskiisa mar walba waxay dhihi jirtay, ninkan guriga maba joogayaba, habeenkii tooshkiisa iyo wixiisuu qaadanaa, nin khabuuraha iyo meelahaas wareegaya, waxbuuba raaraadiyaa, oo ninkan guriga maba fadhiisanayo. Naagtana markii ninka uu wareeg badan yahay habeenkii way dhibsanaysaa. Naagta in ninka uu la joogo, inuu la sheekeeyo ayaa loo baahan yahay. Soo ninkan markii habeen la gaaraaba lagu dhahay tooshkiisa iyo wixiisoo qaadanaa, habeenkii waaba baxaabo, cilmi kororsi iyo waxbuu u baxaa, khabuurta iyo meelahaas guryaha dudumay iyo meelahaasoo habeenkii wareegi jiray. Xaaskii buuqbuuqa dhacay. Kadib ciddiisa yacni ee la wadaagtay ninkan. Kadib waxaa la dhahay, waxyaabahan iska dhaaf, mustaqbalku ma naqanayo. Waxaa la dhahay, ninkan yacni waxyaabahan iska jooji, meeshan ku jooji. Kadib caadi bes wixii woo joojiyey, gurigiisa oo iska joogay. Kadib mustaqbalkiisa iyo reerkiisa oo iska fiirsanayay. Maalin maalmaha ka mid ah habeen ayaa la gaaray. Habeen markii la gaaray, Goorof wuxuu usoo kacay inuu suulida aado oo musqusha oo galo. Kadib musqushii markii albaabkii oo furay oo galay, hal mar ayaa waxaa ka yeeray musqusha qaylo. Kadibna xaaskiisa ayaa soo kacday iyadoo ordeyso. Musqushii Ayay ag imaaday albaabkii musqusha, ayay isku dayday inay furto albaabkii musqusha. Markii ay rabtay inay furtona uu furmi waayey. Kadibna xoog ayay xarbisay albaabkii, gudaha ayaaba laga xiray oo albaabka gudaha ayuu ka xiran yahay. Qoftaan ma jabi karto, tabar ma lahan. Waxay u wacday reerkiisa oo ka dhawaayay meesha ay degan yihiin. Kadibna reerkii ayay u sheegtay inuu musqusha ku dhex xiran yahay, oonan wax jawaab ah oonan siinaynin. Haddii ay weydiiso maxaa ku hele, shib waaye musqusha, albaabkiina wuu xiran yahay, asigana wuu aamusan yahay. Ciddii ayaa imaadeen, albaabkii ayaa la jebiyey. Albaabkii markii la jebiyeyna waxaa loogu tagay meed meesha yaalo. Markii meedkii la fiiriyey, dhuuntiisana xerig ayaa ku sawirnay oo xeriga ayaa dhuunta loogu ceejiyey. Meeshana wax xerig ah ma yaalo, oo meesha waxayba tahayba meel nadiif ah oo wax raad ah male, dhiigna male, raad male, waxba malaha. Laakiin Goorof meeshaas ayuu yeeli oo sidaas ayuu u jiifay, xerigana dhuunta ayuu ugu sawirnay. Arrinkan ayaa waxaa ku noqday dadka degan dalka Indiya arrin cabsi leh oo aad looga argagaxo. Kadibna waxay ogaadeen wiilkan sababtii oo u geeriyooday. Goorof way ogaadeen oo waxyaabaha oo asiga ka shaqeynayay ayaa ugu dambeyn Goorof aad dileen, sababtoo kiiskana lama soo baaritaan laguma sameyn karo. Wax caddeyn ah oo lagu baaro kiiskiisa maba lahanba, oo qofkan ciddii dishay lama arkin calaamad ama xerig ama wax oo lagu raaci karo ma laha. Asigana dhuuntiisa calaamada ku taalo. Yacnii waa la ogaaday. Islaantiisana waxay sheegtay inuu musqusha oo qayliyey markii oo galay, kadibna oo dhulka ku dhacay, sidaas oo codkiisana ku haray, oo codkiisa meesha ayuu ku ekaay. Kadib waxay dhaheen dadkii meydka haliska duugo, khalaas, qisadana meesheeda lagu soo kiiskana meeshaas ayaa lagu xiray. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin qofkan maba ahaynba qof fiyow, sababtoo ah waxyaaba oo asiga ma aragtay aan loo dirsanin ayuu galay, oo Ilaahay wuxuu noogu sheegay inuu anaga iyo jinka u abuuray inaan caabudno, oo maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maxaa kuu geeyey marka inaad yacni aad raaraacdo, inaad ogaato cilmiga aad adiga iyaga ka helayso muhiim ma ahan, oo adiga waxaaba kugu filan Ilaahay cilmigaad ku caabudi lahayd inaad barato oo Ilaahay aad caabuddo. Yacni qofka haddoon muslim ahaynna wax walba inuu ogaado isku dayaya. Haddaba qisadeena maanta meeshaas ayaan kusoo xireynaa. Adiga maxay kula tahay? Sidee ahaan lahayd adigoo guri kaligaaga joogo, oo haddii booskii Goorof aa ku jiri lahayd, oo gurigana kaligaaga aad degan tahay, oo qol soo baxayo cunug oo galayo qol kale, gurigaas ma sii joogi lahayd?